Wallahi aabba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu kusoo jiray uun. Magacan Siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macallimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa. Faraxsanahay maadaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarta ku xiran YouTube channelka Team Saadiq. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha wanaagsan haynaga aqbala asxaabe. Waxaa rajeynayaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqato YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share. Haddii aad hore ula socon jirteen, like iyo share hanaga ilaawina. Aad iyo aad baan idiin salaamay asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa kulan diineed ka qabsoomay caasimadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaas oo lagu xusay Allah u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, kaas oo loogu soo xidhay dadyow aad iyo aad u fara badan oo dhameeyey siirada Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kasoo qaybgalay dadyow aada u fara badan oo isugu jira xubnaha dowladda, sidoo kale ashkhaas ka socota, maxaa la yidhahdaa, culimada diiniga, sidoo kale caruurtiisii. Sidoo kale waxaa kasoo qeyb gashay inantiisii Asma oo ahayd inantii kelideedii u saartay. Haddaba Sheekh Aadan Siiro waxaa sheekh aya aada iyo aada wax badan looga bartay, laga bartay cilmiga diiniga. Maanta markaa sheekhaas ayaan idin wadaa iyo daahfurka xalfadda qalinjabinta ardayda siirada nebiga dhameeyey sala Allahu caleyhi wasalam. Sheekh Aadan Siiro waxaa sheekh ku dayasho leh, sheekh mudnaan leh in laga dhigto siirada Nebiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay qabrigana uu waasiciyo. Faatixada ayaynu mari doonaa insha Allah. Waa bil barakeysan. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa qof kasta oo inaga hooseeya oo aan soo gaadhin bisha barakeysan ee Ramadaan oo tii horeyna la joogayno naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay baynu baryaynaa asxaabey. Markaa waxaan idin kala bixi doonaa barnaamijka. Haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqatay YouTube channelka Team Saadiq, please subscribe, like iyo share. Haddii aada hore noola joogtayna, like tii share hanaga ilaawin. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Mooyaane wax uu aabba in badan kasoo shaqeynaya, Allah yarxamo, maantana isagoo aan joogin oo suurto galay. Haddeen ka hadlo tartankan imika wuxuu socday 1dii Rabadaan baa la bilaabay. Marka waa tartan Qur'aan iyo siiradii rasuulka ahaa. Ardayda waa loo dhigayey, macalinkaygii baa u dhigayey, Sheekh Yaasiin. Markii lasoo gebagebeeyeyna itixaan baa la qaaday. Itixaankii la qaaday maanta ayaa inay xafladiisii xaggan lagu qabanayaa. Ardaydii muxuu haayey guulaysato, 20 ardaya saan filayo, ayaa maanta hadiyado qaaliya insha Allah la guddoonsiin doonaa.
Walaal, kolley aabbaa la naxariistay, marxaladuu la soo maray siirada iyo dhigisteeda, maxaad marxaladaha ka xasuustaa?
Wallahi aabba dacwadu markuu bilaabay 13 jir buu ahaa. He was 13 years old markuu galay dacwadda, dee masjidka ku xidhmay iyo marka ilaa dadaalka iyo yoolalka uu kusoo jiray uun. Magacan Siirana waxay ugu baxday isagoo yar buu siirada dhigi jiray. Haa, oo dhowr iyo toban jira. Markaa siiradu si fiican u dhigi jiray oo muxuu ahaaye markay macallimiinta u dhigaan ayuu dee si fiican isaguna u faahfaahin jiro, dadkaa jeclaa. Markii dambena siira halkaasuu magaca siirada ku qaatay. Markaa dacwadda uu waday masjidkiibuu haddana masjidkii koowaadee mala waxaan u malaynayaba Hargeysa laga dhisay dabaqa inuu yahay masjidka aabo, kaasuu ka bilaabay, uu ka wadi jiray muxuu ahaaye siiradan uu ka bilaabay, uu sanad kasta lagu qaban jiray ardaydaasoo marba wixii uu helo marxaladiisu xalkay taagnayd, xataa markuu yaraa uu deysiin jiray ardayda.
Laakiin mar kastaba ardayda lacag ama wuxuu siin jiray abaalmarino.
Si sanadlaha?
Haa, si sanadla.
Waay, idinkuna shaqadii baa sii bilowdeen oo istaageen istaageen oo sii wada.
Haa.
Taasaad ku dhalisay?
Haa walaal.
Waay, maadaama oo arday badani ay maanta alaabaal ay dee dhammaysatay siiradan oo taxan ahayd oo ilaa dhowr xalaqood ahayd, soo maha? Imise arday? 1200 arday baad ii sheegtay, 20 arday baa la qaadaya. Bal maxaad si guud waxyaabaha la bixinaya ama jaysaa la bixinaya maxaad sheegi kartaa?
Horta ardaydu aad bay u badnaayeen, laakiin 20 arday baa, 10 hablaa iyo 10 inamaa ayaa maanta xaggan lagu guddoonsiin doonaa gawaadhidan, dahab, lacag, allahuma salli calaa Maxamed, laptops, iPhones iyo waxyaabo lamida.
Adiga ka waran haddaad ku guulaysan?
Gaarigan, maasha Allah, aad kolley baa maxaa la yidhahdaa, cadceedda maantaan taagana midhafa kaga sii xaroon lahaa.
Intiri waa soo lugaysay miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. laga wada sameeyey. In cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinaya kamid yihiin. Dee waan rajaynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin? Ya.
Kulli wax walba barasho u baahan yihiin oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah waa baran doontaa. Walaal, soo dhawaada. Kulli waxaa ka mid tahay ardayda maanta xafladda loo qabanayo, 1200 arday ee siirada soo socotay taxanaha soo ahayd ee maanta halkan aad lagu qabanayo xafladoodii. Kulley asxaab baa tihiin, si wada socoteen, idinkoo socdaan idin qabtay. Bal marka hore magacyadiin iyadoo mid walba ku bilaabaysa, insha Allah.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam kathiira, amaa bacd. Magacayga walaal waa Aasiya.
Waay, adigana?
Walaa magacaygu waa Yurub.
Adigana?
Nuure Maxamed.
Waay, saaxiibaatiin?
Haa, maxadkan soo wada dhiga jirnay.
Maxadkii?
Minibas.
Ilbas soo dhiga jirta. Ma wada dhamaysan mise midkood isku?
Anuu imika galaas bigar hoose anu imika dhameeyey, imika dhameeyey maan xafladda, laakiin mar baan nala wada qabanaya insha Allah. Iyaguna raabic imika waaye.
Markaa saaxiib baa ahayn, childhood baa ahayd, magaca ciyaalnimadii mise ilaa mise maxadkii?
Maxadkaas ku baran.
Ayuu baad ku saaxiibteen?
Haa.
Waay, waxay saaxiibtiin way kaga duwan waxyaaba kale soo?
Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Saaxiibtiin waxbaad wada akhrisanaysaan, diintii oo kale. Markaa qofka diin dhiganaysaan waxyaabo badan buu kaga duwan yahay. Khayrkay kuu soo jiidayaan, waxay ku keenayaan meelaha dowrooyinkan oo kale. Iminka saaxiibaday baa isoo sheegtay. Maasha Allah, walaa waxyaabo badan buu kaga duwan yahay.
Waay, waxaa jirta kolley xafladan maanta idinkoo dareenkiina si guud uga hadli doonaa, waxaa jirta abaalmarinaa jira kala duwan, hadday dahab noqoto, hadday noqoto cumrada qaar la geyni, hadday noqoto baabuurtan. Idinku maxaa rajaynaysaa? Saddexdiina ma jeceshiin inaad guulisaan abaalmarinta?
Maasha Allah.
Koley dee kubadda barcad iyo barmadow. Dee waanu soo dhiganay 9-ka cisho imika ay ahayd dowradu. Waxaan rajeynaa imtixaankiina waan galnay, koley guul baan rajeynaa insha Allah.
Waay, waxaa ka waran gaarigaasha ka dambeeta ku guulistaan?
Dee baabuurta laftirkoodu waxa weeyaan hadiyada la bixinaya kamid yihiin. Dee waan rajeynaa iyaga laftirkoodu waa hadiyaday kamid yihiin inaan ku guuleysano.
Maxaa gaari kaxayntiisa isku tihiin? Ya.
Kulli wax walba barasho u baahan yihiin oon baranaa iyagana.
Lagu celinayaad baranaysaa.
Haa.
Insha Allah waa baran doontaa. Adiga ka waran haddaad ku guulaysan?
Gaarigan, maasha Allah, aad kolley baa maxaa la yidhahdaa, cadceedda maantaan taagana midhafa kaga sii xaroon lahaa.
Intiri waa soo lugaysay miya?
May, bas baa soo raacay, laakiin Cadceedda Laga wada sameeyey.
Laakiin cadceedda kulley wey. laga wada sameeyey. In cadceedda ka xarooto gaariga ka jeclaale.
Waa la wada jecel yahay, laakiin alxamdulilah waan ku faraxsanahay.
Waay, cumrada ka war haddaad ku guulaysan?
Cumrada maasha Allah, wallahi insha Allah.
Waxyaabaha la qaybinaya ee weliba dadaal ku xidhan, maxaa jeclaan inaad ku guulaysato?
Waxyaalaha iminka maanta la qaybinayo dee cumrada ugu muhiimsan, laakiin maxay hayday wax cumrada ka wanaagsan oo dooran lahaa ma jirto.
Sax.
Haa.
Cumrada.
Cumradaasan ku adkaysan.
Asxaabtada waxay gaarigaasna kaga xaroon lahayn.
May, cumrada kasii wanaagsan gaariga.
Waay.
Haa.
Ugu dambeyn waxaa bulshada daawanaysa fariin doonaysa?
Koley waxaan odhan lahay bulshada dee in siirada nebiga la barto caleyhi salaatu wasalaam, waayo waxay ku fiican tahay dee waxyaabo badan bay ku fiican tahay. Siirada nebiga waa halka ugu muhiimsaneed ee diinta in la barto. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam in la barto dhaqankiisi wanaagsanaa iyo dee maxay toolay tarbiyadiisii wanaagsanayd, waa wax fiican baan leeyahay in la barto. Waan jeclaan lahaa inay bulshadu barato dhammaanteed.
Ugu dambeynadana waxaa fariin diraysaa?
Waan wax farin dirayaa, maxaa la yidhahdaa, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam in la barto. Laqad kaana rasuulullaahi uswatun xasana, rasuulka Ilaahay uswa idinku dayan baa la yidhaahday. Marka rasuulka inaynu barano, maxaa la yidhahdaa, dhaqankiisii, akhlaaqdiisii, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan oo rasuulka uu dee maxaa la yidhaha kaga duwan yahay baa jirta dhaqan ahaan. Maxaa la yidhaha, bulshadeena marka saa u eegtid, hadday baran lahaayeen siirada, waxyaabo badan baa noloshooda iska bedeli lahayd. Wallahi markaad rasuulka baratid dhaqankiisii, raxmadiisii, waxyaabo badan baa noloshaada iska bedelaya. Rasuulka imka intaanu 9-ka cisho keliya aan dhiganaynay ayaa nafteeda waxyaabo badan ka bedelmeen. Maalin kasta yacni si khulaasaana lagu dul akhriyey siiradii rasuulka.
Maxaa la yidhaahdaa, aad baan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galay dowrada maxaa la yidhahdaa 9-kii cisho shaqonaysay Sheekh Aadan Siiro, Allah u naxariisto. Maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa sheekhadeena Sheekhna Aadan, Sheekha Siba Aadan Siiro, oo maxaa la yidhahdaa barnaamijkan maxaa la yidhahdaa ka ahayd madax oo abaabuleysay. Ilaahay ka ajsaay siiyo, abaalkeeda Ilaahay jannaha ka dhigo.
Ugu dambeyn adna walaal, maxaad rajaynaysaa maadaama tiradu cumradii baaban rajaynaya adigaaba?
Insha Allah, wallaahi dee guul baan u rajaynayaa. Maxay hayday, asxaabteedii baa dhammaysay warkii. Dadkana waxaan leenahay insha Allah inay ku dadaalaan diinta ay bartaan, maxay hayday siirada rasuulkana ay gaar ahaan iyadana dee ku dadaalaan, waayo waxaad baranaysaa rasuulkii dhaqankiisii, maxay hayday abtirsiintiisii, dee nasabkiisii, wax kastoo tahay dee haddaad u baahatid inaad baratid dee ayaad baranaysaa nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka waxaan leeyahay ku dadaala diinta.
Intaas ka baxaysaa.
Haa.
Idinkana insha Allah nasiib fiican baa idiin rajaynaya saddexdiina inay guulaysataan. Kuwii gaadhiga rabna gaadhigooda ku guulaystaan oo bacda ka xaroodaan, kuwii cumradana imika cumrada adigu ayaad dooratay.
Mayde koley cimrada hadday tahay, hadday hadiyado kale tahay, koley waa hadiyado la wada bixinayo. Marka koley cimraduna way ugu qaalisan tahay. Marka guulin baan rajeynaa insha Allah. Sheekh Nasiibana waxaan leenahay insha Allah Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo.
Dhammaantiin insha Allah guul baa idiin rajaynaya.
Sheekhana Ilaahay u naxariisto ay ugu magac dartay. Dee waan rajeynaa insha Allah in khayr baan dee insha Allah rajeynaynaa.
Guul baa idiin rajaynaya insha Allah.